Saan la soconno, 2000 waxaa dhalatay jamhuuriyaddii saddexaad oo Soomaaliyeed baa dhalatay. Jamhuuriyadda waxyaabaha laga dhaxlay waxaa ka mid ahaa, oo xilliga Cabdiqaasim uu madaxweynaha, waxaa ka mid ahaa 4.5 wax la dhaho. 4.5 waa la joogay, haddana shirki waxaa dhacay Imbigati. Waxaa haddana laga dhaxlay Soomaaliya inay federaal noqoto mogta. Haddana waa la soo socday markii IRST iyo Cabdullaahi Yuusuf heshiiskoodii Jabuuti uu dhacayay. Waxaa waaye dowladdii dhalatay ee Midnimo Qaran oo Sheekh Shariif uu madaxda ka ahaa waxay ku guulaysatay in dastuurna dalka loo suubiyo, dalka dhexdiisana ay doorasho ka dhacdo. Haddana legacygii uu haddana Sheekh Shariif uu dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu asagana uu keenay in nidaamkii wax lagu dooranayay oo ahaa in oday kaaba qabiil ahoo keliya uu soo doorto maaragtay xildhibaanka, in 51 qof ay soo doortaan xildhibaankii, in aqal sare la sameeyo. Marka waxaa waaye asagana wuxuu ka tegay legacyga. Aniga waxay la tahay hadda markii aan fakaro, legacy hadda annaga noo soo socda iyo dhaxal noo soo socda oo hadda ay dowladda hadda jirta annaga ay noo muujinayso in ay noo waddo ay xambaarsan tahay ma jiro. Taas marka waxay keentay in dadku iimaan darra ay timaaddo, in aan dowladda lagu kalsoonaanin, inay axsaabtu ishabeeyaan, inay xaalad adag lagu jiro, inaan u baahannahay dastuurku inuu sarreeyo, inaan u baahannahay xuquuqda muwaadinka Soomaaliga ah inuu wax walba uu ka sarreeyo, waan lagu xadgudbin. Marka waxay ila tahay in dadka Soomaaliyeed inta hadda ku ururtay madashan qaran ku ururtay ma ahaane inta kalena in ay soo dhammaystirmaan. Waxaan u soo dhoweynaynaa si individual ah oo kelikeli ah, waxaan u soo dhoweynaynaa si xisbi baa loo soo dhoweyn. Marka waxaa weeyaan in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isu yimaadaan qaabka ay ku dhici lahayd in xaaladda hadda aan ku jirno oo adag aan intaan ka baxno aanu ooga baxno meel annaga mustaqbalkeenna uu cad yahay. Maxaa hadda mugdi ku jiraa maaragtay mustaqbalkeenna.